Gooja Caddayo duurkan taagnaaye maxay ahayd? Halkan kusoo shaacbaxay anigu aan joogay ee markii dambena aan ka maqoqaaga weligaaba halkaa taagnowba maya, weligaaba ma Gooja Cadda taagnowba waa maya. Ilaa anigu media waxaan soo galay 2023 bishii sideedaad, bishii sagaalaad, 14-keedii, 13-keedii meelahaasaan soo galay 2023. Maxaa layga saaray? Shan ciwaan, shantaba waan hayaa, shantaba waan intusi karay, screenshotan ka hayaa. Xalay baan xasuustaan soo screenshot ka soo qabta, screenshotadii aan hayay soo celceliyay, Gmailkayga ku jiray, ma garateen? Marka aniga landers, aniga waxaa reer Somaliland aniga ay igu haystaan ee ay igu ataagayaan muxuu yahay? Soomaaliya haddaan taageero, Soomaaliya aan taageero, dhibaata ku jirta. Anigu Somaliland dee kuma sheegin wax cadde wax xumeeya. Somaliland hoos uma dhigin qiimaheeda, Somaliland darajadeeda hoos uma dhigin, Somaliland qadiyadeeda hoos uma dhigin. Somaliland leefleefisa qofka choice ma laha miya reer Somaliland? Qofka cid ma taageeri karo miya? Qofku ma idinka keliyu jeer idinku xidhnaan karaa? Ma idinka keliyu idin niiki karaa? Ma idinka keliyu idin xidhnaan karaya? Waan idin weydiiyey, qofku naf male miya? Heblaaye hebel warqadooda maxaad u jeexjeexday? Waan jeexjeexaya, choicekaan leeyahay. Qofkaan taageeraan jeexjeexay daysanaya, qofkaan taageeraya ma jeexjeexayo. Maxaa dhibaatada jirtaa tahay? Ma garateen? Midda kale sheegaya waxa weeye, aniga qabiilna ha igu difaacin, qaranna ha igu difaacin. Qarannimadeeda Somaliland aniga ayaa meeshaydan ku haysta oo ku haysta. Nina daacad uga dhigi maayo, naagna daacad uga dhigi maayo. War bal maadeerayaal ku daawada. Hebel, it's not easy. Me, it's not easy. Look at me. Saddex negative baa ka sheegay ciwaankaygii la xidhay. Look at me. Saddex negative baa ka sheegay ciwaankaygii la xidhay. Look at me. Saddex negative baa ka sheegay dadka ciwaankayga ka xidhay, dadka iga xidhay. Haye, inaad si fiican i daawataan, aydan comment isku mashquulin baan idinka xidhay commentigayga. Inaydan comment isku mashquulin ood si qurux badan ay daawataan oo si qurux badan ay hor fadhiisataan, aydan istaalin halkaa mobilka dhigataan. Ma garateen? Waxaan aad iyo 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 aad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu ciwaankayga soo noqdo. Kuma faraxsanin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad aan hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo ina hebel iyo ina hebel u garanayo oo shalay farxadoodu tamaam ahayd oo aan Snap iyo website iyo Facebook istari aan nafta ka wada jaray. So muuqaalo badan oo laga soo sameeyey ciwaankayga la saaray, repost gareeyey, lay gareeyey, waxa weeye comment ka qoray, waxa weeye yarteerad waa la cunay, yarta raadiya qoriyey. Dabka taleefankooda waxaa dabka taleefankaaga waxaad ku qiyaastaa cadhadooda. Aniga inta Somaliland meel soo fadhiisay, horta saddex banadaan idinkala hadlaya reer Somaliland. Aniga amay jeclaada amay nabcaada, I don't care. Reer Somaliland jacaylkaan u qabaa waa gooni. Mid baa intan meel soo fadhiisay odhanaya, "Wallahi waa jeclay. Ah, wallahi waa nacabahay." Ah. Weli intaan meel soo fadhiistay ma odhan waa idin nacabahay. Ma garateen? Idinku baa idinku bay hanjabayada aniga. Hanjabaadiinana hanjabadeeda shacbiya hanjabayana waa walaaladay. Waxba igama bedelayaan shacbiya hanjabaya. Hargeysaan kasoo degay ITMay. ITMay waxaan ku xuseeyaa Hargeysa. Ciwaan baa laga xidhayo, halka kalea la sameeyeyo. Ma garanaysaa? Qofka markaad wax ka xidhayso ama qofka markaad wax ku ataagayso, meel baa laga ataagaa. Maxaad igu ataagteen? Maxaad ani reer Somaliland iskuma wada jiraan. Dhalinyar baa i ataagtay. Maxaad igu ataagteen, saaxiibaya? Maxaa waxaasaan qoqaaga kugu cunay dheh, waxaasaan kugu diidnay in adeer. Luuq baan leeyahay, WhatsApp baan leeyahay, Snap baan leeyahay. Call me, waryaa qoqaaga, waxaaye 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 waxaa inaad jooji, waxaaye waxaaye waxaa inaad waad ku khaldan tahay, because waan qabanaa. Waxaaye waxaaye waxaa waad ku khaldan tahay, jooji. Markaa kaasoo horjeesta, yaa tahay adigu? Qofka iyo qofkaasaan ahay. Inaadeer waxaaye waxaa jooji, haddii kale inaadeer dee dad kugu kaco kugu cadow aan noqono, cadowgaaga markaan noqono, cadowgaaga inaan noqonayno caddayso. Horma inaadeer waxaaye waxaasina waa khalad, waxaaye waxaasina waa sax. Inaadeer waxaaye waxaas wiilas wax ila saxan baa idinka idila khaldan, wax idinka idila khaldan baa aniga ila saxan. Laga yaaba isku fikri manaysaa faraha soo sinay baan kusinay. Ma garateen? Waxaa weeye qoqaagu Soomaali ma jeclaan kartid. Taas caqabad baan u arkaa, abuse baan u arkaa. Waxaa ma qaban kartid, abuse baan u aqaanaa anigu. Qoqaagu qofkaa ma taageeri kartid, abuse baan u aqaanaa. Qof allaalo qof waraysi baa soo wadaa, qof allaalo iyo qofka la igu weydiiyo ee aanan rabin ama raalli ka ahayn waan jeexjeexaya. Maanaa dhalay anigu. Anigu qof shacabaayo halkan ku jira komatileyo reer Somaliland intaan soo qaatay meedho qofkaa ma garanayo. Hebel waa taageertaa. Tusaale, anaa laba qof iska dhigaya, Subeer iyo qoqaagan iska dhigaya.
Tusaale, adigaa gana daawanaya, Subeer baa taageertaa, aniguna Qoqaagan. Anigii ma taageerta, Subeer baa taageertaa. Yes, Subeer baa warqaddiisa laygu dhiibo, laygu Subeer ma taageerta? Maya baan idhi. Adaa taageera Subeer. Dee taageerida Subeer u qabto aniga cadha ahaan ha iga dhigino, muxuu u taageeri waayey ha iga dhigino. Waan jexjeexa, sababta u jexjeexan isagana u xumaynaya ma riboodi yahay waa odhan. Waxa weeye ciwaankayga inuu soo noqdo kuma faraxsanin mar koowaad iyo mar labaad toona, because anigu caan baan ahay, Subeerkii baan ahay, caanka shalay aan ahaa baan ahay, wejigii aan shalay ahaa baan leeyahay. Saan caannimada ku noqdo baan ku noqon karaa, cid waxay iga bedeli kartaa ma jirto. Somaliland baan kasoo tegayaa, berri baan idin leeyahay, saacdan baan idin leeyahay. Somaliland waa dal madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya, horreysa iyo dambeysa waa idin lahaa, ma garanaysaa? Qadiyadda Somalilandna ma aha mid TikTok lagu baahiyey. Dhalinyarada waxaa idiin sheegayaa, reer Somaliland ee jooga ee media isticmaalow, qarannimada Somaliland TikTok la iska soo duubo ama TikTok la iska riboodo ama TikTok la iska saaro maaha. Qarannimada Somaliland mid TikTok laga duuliyo maaha. 2 one year, 2 years, 2022 iyo 2023 ayaa, walaal macaan, Somaliland difaaceeda anigu qori sitay. Somaliland difaaceeda anigu aan qori sitay. Shaqo qaranna ma ihi, ina yaro shalay la qorayna ma ihi, ina yaro shalay dagaalamana ma ihi. Anigaan ciidan ahayn oo lay qaramaynin oo aan mushahar ku qaadanin oo aan Somaliland mushahar ku qaadanin ayaan haddana qaran jacayl iyo dal jacayl 1 years iyo 8 bilood aan Somaliland jeclaa oo aan Somaliland usoo taagnaa. Hadda idinku dal baad ka difaacaysaan qabowle, waxaad ka difaacaysaan Somaliland gudaheedii baad joogtaan, Hargeysiya, Burciya, Berberiya, Ceerigaa baad joogtaan, baraf iyo askariin baad cabaysaan. Haddaan doono aan xabad rido, haddaan doono aan cuntada saadka kariyo, haddaan doono yaanan xabad ridin, qaran jacayl aan Somaliland u qabo almuhiim jiid ma u joogay oo meeshii Gooja Caddaahaydaad arkayseen ee laynaga soo saaray reer Somaliland eedhe ma joogay, ma ka dagaalamayey, ma joogay. Ilaahu maan af ka dagaalamo, ilaahu Qoqaago maa dagaalamayn baad hadha odhanaysa. Qoqaago maa dagaalamayn, yaanan dagaalamayn. Dadkan iminka Hargeysiya, Burcad iyo Berbere jooga miyay dagaalamayaan? Haddana waxaa dad qarannimada Somaliland bay duulinayaan baad amba waan duulinayay. Qori anigoo sita, qori anoo intaa leeg oo aan 20 sano gaarin oo 18 sano, 19 sano jira, 2023 haadhe baan bartolool sitay. Haye, aan saa lahaa, ilaahu maan ku soo hanjabo, ilaahu maan ku dagaalamo, ilaahu maan cuntada saadka kariyo. Almihii meeshaan joogay madanigu markuu bilaabmay bilow ilaa dhammaadna madaniga waa daba taagnaa. Waxaan ka maqanaya waa 7 bilood, 8 bilood. Qarannimada Somaliland waa mid laabta igaga taala iyo qalbigayga iyo qulubteeda ku jirta. Qarannimada Somaliland hebel wuxuu igu mandahaya waa meheradiisii hebel hebel baa looga saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka samri la'ahay baan dabka taleefonka iyo 99 maray ku qiyaasaya. Dad badan oo iskurishiida layga soo diray, codad layga soo diray, qoraalla layga soo diray ayaan aad iyo aad uga murugeysanay. Maanta waxay ku sugan yihiin. Qarannimada Somaliland ma aha shay ka baxa ama shay ku beerma social media. Qarannimada Somaliland waa qalbiga, qarannimada Somaliland waa quluubta, qadiyadda Somaliland waa quluubta. Qadiyadda Somaliland marka ay kaa dhimataa qalbiga ha noqoto, qarannimada Somalilandna markay kaa dhimataa qalbiga ha noqoto. Thank you, Nasar. Ma garatay? Wax waliba qalbiga ha kaa noqdaan, laakiin social media imanayaa, views baan ku doonanayaa. Anigu Somaliland inaan views ku doonto uma jooga social media. Reer Somaliland haddaan idin sheegaya, may necbaada, may jeclaada, ama hawada iga saara, ma iga saarina, I don't know. Subeer baan ahay anigu, ma garatay? Qarannimada Somaliland anigu caanimo ugama baahni. Qarannimada Somaliland anigu inaan TikTok ku meerayso ama TikTok inaan isla soo istaagtaago cidna ugama baahni. Waxaan mawduuca am TikTok waxaan u furtay mawduuca Asma. Aad baan ku salaamayaa, love you so much walaashay, aad baan ku salaamaya Asma. TikTokayga anigu waxaan u furtay mawduucayga ama raygayga inaan kaga hadlo ama raygayga iyo mawduucayga ka duubno, laakiin uma furan qadiyadda Somaliland. Waxaan idiin sheegaya qadiyadda Somaliland inay qalbiga tahay, qarannimada Somaliland inay qalbigayga tahay, qadiyaddii qarannimada Somaliland inay qalbigayga yihiin. Adduunka wax ku haya ama waxaad qabanayso oo qalbiga ama qulubta ka weynna ma jiraan. Reer Somaliland, maskaxdiina ama qalbigiina yuu ku shubanin qof yar oo social media isticmaala oo ku odhanaya nashatankiyo oo ku odhanaya "Qooqaaga qaranku ma taageero Somaliland, maxaynu arki weyne Somaliland?" Somaliland ma meel TikTok laga xukumaa? Bal qaranka Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma meel TikTok laga xukumaa? Waa maya. Somaliland waa meel xukuumad leh, waa meel dastuur leh, waa meel nidaam leh, waa meel buug leh. Thank you, aad baa mahadsanta. Waa meel nidaam leh, waa meel buug leh, waa meel dastuur leh, waa meel horumar leh. Haddii Somaliland TikTok ama media laga xukumo, innaga istaalinayna dhalinyaroye. Haddii ama media ama TikTok laga xukumo, waa horaan Soomaaliya lagu dari lahaa. Maxaa idinku dhacay?
Markaad aniga ay leedihiin Qooqaago Hargeysa ma iman kartidna, dhalinyaradii shalayto ee ka dagaalamaysay, ee dhalinyaradii shalayto markaynu Laascaanood ka dagaalamaynay, Garowe iyo Laascaanood joogay, ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland argagixisada ku sheegayey, ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sheegayey maleeshiyaanka, ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaleecaynayay, Hargeysay joogaan. Haddii wax laga qabanayo, Qooqaago afka wax ka idhi, waxba idinka tali maayo. Kuwii shalay calanka buluugaa sitay ee siyaasadda Soomaaliya aaminsanaa ee lahaa Somaliland waa sidaa iyo sidaa, heedhe soo habeehuna wixii ma garatay ee ahaa ee Somaliland ee aan ina aaminsanayn inayn dal nahay ee hoos inoo dhigaya, Hargeysay joogaan. Look at me, saddex negative ka sheega kuwa, ma garateen? Marka anigu cidna isku maldahi maayo, cidna meheradayda ka dulfuran maayo. Somaliland way guulaysanaysaa, Somaliland way waaraysaa, Somaliland waa jiraysaa, Somaliland waa joogaysaa. Aytimaygana kadis baan idinka dhigaya, waa idin suuxaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Aytimayga waa idin suuxaya haddii Allah awoodana ka dhigo. Yaa waa idin imanaya. Marka reer Somaliland oo caqliyadiina ama qalbigiina ama qulubtiina aan cidi iibsani, dadkiina waxaan leeyahay, dadkan maanta soo bixino dib soo noolaaday, 2023 xaggay jireen? 2024 xaggay jireen? 2022 xaggay jireen? Intaas oo dhan xaggay jireen qadiyadda Somaliland? Markaan anigu qoriga sitay, nin Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Gabiilay ku caanbaxay ha ii sheegine. Anigu halkaan kasoo bilaabay miidiyaha ee aan ku caanbaxay waxay ahayd.